Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jowxo waxay u soo jeedinaysaa bayaan iyo baaq nabadeed oo deg deg ah in gobolka Doolo dhibaatadan soo noqnoqotay ee inaga sahayatay dhallinyaro iyo duqeyba, ee inaga sahayatay sumcadeennii iyo cibaadadeennii, islaamnimadeennii iyo ehelnimadii iyo wada lahaanshihii iyo is ahaanshihii aad hoos ugu dhigtay, in deg deg loo joojiyo. Dhammaan waxgaradka gobolka Doolo ee dhinacyada gacantu dhex martay iyo dhammaan shacbiga kale ee saameynta ku leh gobolka Qoraxe iyo gobolka Jarar ee deriska la'ah gobolka Doolo, in arrintaa loo soo gurmado oo waxgaradka iyo salaadiinta, culimada, ganacsatada, dhallinyarada iyo dumarka ama haweenka Ogaadeeniya wadaniyiinta ah in loo guntado maanta hawshaa, in halkaa ay marayso hal goob ceebeeda in lagu joojiyo oo ceeb iyo calafla-aan isugu keen darsamin. Idinkuna reer Doolow ceeb ha qaadanina, annagana ciidan la'aan iyo calaf la'aan iyo weji gabax iyo muxuu ahaayey murugo iyo niyadjab ha ku ridina shacabka iyo halgamayaasha iyo ummadda hamiga sare leh inay hore u socoto doonaysa. Waxaan ugu baaqayaa ruux kasta oo saameyn ku leh colaadaas oo wax ka qaban karaya inuu Jowxa waxay ugu baaqaysaa inuu gacan ka geysto. Annaguna waxaan ka geysan karna waan ka geysanaynaa, laakiin hadda ka hor maamulka deegaanku wuxuu ka fogeeyey ururka oo uu ka dhex maray shaqaaqooyinka shacbigeena dhex mara inaan xirfadda iyo aqoonta iyo xigmadda iyo taariikhda aan u leenahay deminta colaadaheenna inaan kaga qayb qaadanno. Maamulka deegaankaa diiday. Ha yeeshee maanta arrintan way soo jiintatay, khasaaro badanna way keensatay. Bilaahi calaykum, aakhiradeenna aan u turanno, sumcaddeenna aan u turanno, xooggeenna iyo dhaqaalaheenna aan u turanno, dhalashada iyo wadaninimada aan u turanno. Dhul loo kala xadeeyo ummad ma jirahayo, dhul aan kala lahaanayna ma jiro, aayatiin aan kala lahaanayna ma jiro. Ama waan wada noolaanaynaa, ama waan wada baaba'aynaa, ama wada xoroobaynaa, ama wada guboobaynaa, ama waan wada caydhoobaynaa, ama wada horumaraynaa. Meel meel ka horeysa ka horumaraysaa ma jiro. Waxaa muuqata arrintan gobolka Doolo iyo gobollo kaleba in maamulku arrimihii dhaqanka ee lagu xallin jiray khilaafaadka waddankeenna ka dhaca ee qabaa'ilka iyo beelaha iyo qoysaska ehelka dhex mara, habkii lagu xallin jiray ee effectiveka ahaa, ee midhaha lahaa, ee wax soo saarka lahaa, een ku soo dhaqmi jiray, ee la xoojin jiray, in laga dhex maray oo maamul xukun siyaasi ah iyo arrin ciidan oo lagu farageliyey, taasuna qof la xidhay iyo qof la dila mooye arrintii ayna waxba demin kari weyday. Sidaa daraaddeed waxaan maamulka deegaanka ugu baaqaynaa, hawshan way soo jiitantay, go'aamadiinna iyo talooyinkiinnana wax soo saarkoodii waan aragnaa. Ha loo banneeyo, ha lagu gacansiiyo, ha loo abaabulo, ha loo soo jeediyo in habkii dhaqanka ee aan lahaan jiray ee salaadiinta iyo culimada iyo waxgaradka iyo labeenta iyo wadaniga iyo xilkaska waddanka intuu isxilqaamo uu colaadaha iyo khilaafaadka demin jiray, habkaas weeye habka ugu fiican. Hadda meesha ay marayso in faraha looga qaado muxuu ahaa habkii dhaqankeen kusoo xallin jiray. Sidaasaan maamulka dowladdana u soo jeedinaa, maamulka dowlad deegaanka Soomaalidaan sheegaynaa ee hawshan muddo sanad ka badan gacanta ku haysay ee horey u dhaqaajin kari la. Waxaan u soo jeedinayaa mar kale waxgaradka gobolka Doollo iyo gobollada dariska la ah ee shacbiga Soomaaliyeed meelu joogaba inuu arrintaas u guntado, si deg degana loo joojiyo, Ilaahayna inaga qaboojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.